Sharaf weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladdii 25 guuradii shirkii Carta. Shirkaas anigu waan joogay anigoo journalista, dowladdii ka dhalatayna madaxdii ka dhalatay baan ka mid ahaa, xafiiska ra'iisul wasaaraha madax ka ahaa. Iyo shirkaddan Hormuudna iyo shirkadihii ku horreeyey ee ka soo askuntay waxay ahaayeen dadkii Xamarna geeyey, warro dhiska yaca naga dhahayey ee nagu soo dhaweeyey magaalada. Intii ka dambeeyeyna shirkaddaani runtii waxaan qirayaa inay shirkad guul Soomaaliyeed oo success story oo lagu faanay inay tahay. Meel kasta iyo mar kastoo aan sheegana dadka aan runtii aan dhaho hala daayo kuwa ama xasadka ku ah ama si kale u haysta, waxaan dhahaa ka hor leexda. Soomaalida haddii wax badan oo fashil ku jiraan ama siyaasadda ama nolosha, shirkaddan waa shirkad guuleysatay. Dadka maamulna waa dad diintii iyo khayrkii iyo wadaadnimadii ka muuqato. Anigu marka ayagana waa u hambalyeynayaa shirkii Carto ayagu ay saldhig u ahaayeenna inaan maanta ka soo wada qayb gallay oo ayagana 25 guuro ay ku jiraan, shirkanu ku jirana waa runtii waa xusahayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo xoolahoodana, Allah u barakeeyo. Inta ama si kale uga didsan ama dad kale oo ajnabi oo sheekada Soomaalida guuleysatay ku kacsanna ha ka hor leexdaan. Waxaan leenahay hore u socda, guuleysta, waan idin ammaanayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.